Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa si kulul u cambaareysay howlgalka militari ee Mareykanka iyo Israel ay ka fuliyeen gudaha Iran. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in weeraradaasi ay yihiin dagaal gardarro ah oo aan la aqbali karin, isla markaana ay ka tarjumayso waxa ay ku tilmaamtay siyaasad awood sheegasho ah oo Washington ay ku dhaqmayso. Bayaan ka soo baxay Pyongyang ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka militari ee Mareykanka iyo Israel ay halis gelinayaan nabadda iyo xasilloonida gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku eedeysay Washington inay sii hurinayso xiisadda caalamiga ah. Sidoo kale, Kuuriyada Waqooyi waxa ay caddeysay in ay garab taagan tahay Iran, isla markaana ay la wadaagayso Tehran dareenka iyo xaaladda adag ee ay ku sugan tahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay ka hortagaan tallaabooyinka militari ee kordhin kara colaadaha, iyada oo ku adkeysatay in arrimaha caalamiga ah lagu xalliyo wadahadal iyo siyaasad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.